Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa mar kale iska horimaad ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kedis ah isaga horyimid bariga magaalada. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland ay tiro madaafiica ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan kadib markii dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo SSC oo ku hardamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa bilowday 6dii Febraayo 2023. Maalin kadib waxa uu buuxsamayaa 2 bil oo toos ah, iyada oo weli ay isku horfadhiyaan dhinacyada dagaalamay. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in tiro hoobiyaal ay ku dhaceen xaafadaha magaalada, inkastoo weli aan lasoo calaamadeyn khasaaraha jira. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.